Maalinimadii Isniinta oo ay taariikhdu ahayd 24-ka bisha May ayaa waxaa gegida dayuuradaha ee Gardermoen ee magaalada Oslo ay dad badani ku soo dhoweeyeen madaxweynaha ismaamulka Galmudug, Mudane Korneyl Maxamed Axmed Caalin, oo booqasho maalmahanba ku mareeyey meelo ka mida qaaradda Yurub. Madaxweyne Caalin ayaa markii uu ka soo degay diyaaraddii uu la socday mid mid u gacan qaaday guud ahaanba dadkii soo dhoweynayey. Isaga oo la hadlayana waxa uu ku yidhi:
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye waxay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ma hadda waa idiin mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen iyo sida diiran oo qalbi furnaanta ah. Marka maalinta ay tahay 29-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaan kulan weyn qaban doonaa, iskugu nimaad kala war qaadanaynaa insha Allahu. Waana mahadsantihiin hadda.
Soo dhoweyntaas oo ahayd mid si hufan loo soo agaasimay kadib ayaa loo dhaqaaqay dhinaca iyo gaadiidkii madaxweynaha loo diyaariyey in lagu sii qaado. Markii la soo gaaray gaadiidkana waxaa loo ambaqaaday dhanka iyo hoteelka uu madaxweynaha degayay, iyadoo ay baabuurtii soo dhoweynaysa isdabagaleen. Waxaana hadda loo socdaa bartamaha magaalada Oslo oo ah halka uu ku yaallo hoteelka uu degi doono madaxweynaha Galmudug. 20 daqiiqo kadib waxa uu gaadhay Korneyl Caalim, madaxweynaha Galmudug, hoteelkii uu ka degi lahaa magaalada Oslo, halkaas oo ay ku sugayeen dad fara badan oo diyaar u ahaa soo dhoweyntiisa. Cumar Cabdi Afey, Universal TV, Oslo, Norway.